لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaanu meeshan kaga hadalno qisadii isrihii iyo micraajkii, dheelmintii nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam, Maka laga dheelmiyey Masjidulxaraam loo dheelmiyey ila almasjid alaqsaa Baytulmaqdis, iyo micraajkii oo ka dambeeyey samaawaadka nabiga la koriyey ilaa xaysu shaa Allah. Marka qisadan ama xaadisadan iyo waaqicadan al-Israa waalmicraaj waa shay weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu siiyey oo uu ku ikraamay. Sababteeduna waxay ahayd baa la yidhahdaa, qisadan isrihi iyo micraajku waxay dhacday qabla alhijrati bisana, hijrada ayay sano ka horreysay baa la yidhahdaa. Nabigu 13 sanuu Maka joogee, sanadii 13aad bay ahayd isrihii iyo micraajku. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulka laga dhigay ee Maka laga soo saaray, qoomkiisii diinta ugu yeedhay, dhibaato badan buu kala kulmay nabiga. Aad baa nabiga loo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo dhibaa nabiga waa lagu sameeyey. Mandheer geel baa korka laga saaray asagoo sujuudsan, waa la dakray oo dhiiggiisaa la daadiyey. Dhibaatooyin fara badan ayaa iyuu kala kulmay dadkii ehelkiisa ahaa ee Ilaahay diintiisa ugu yeedhay. Markuu Maka ku dhibaatooday nabigu waa kii baxay Daa'if meesha la yidhaahduu nabigu aaday. Ree Makaad maadaama ay nabiga dhibeen, ay soo dhoweyn waayeen oo dhibaato uu kala kulmay aada u daran, nimankii Bani Saqiif la odhan jiray ee yacni Daa'if degi jiray ayuu nabigu aaday bal inuu nusro ka helo. Wuu u tegey oo nimankii madaxdooda odayaashooda ahayd buu ku degay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaad garab isiisaan si aan Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala aan u gaarsiiyo dadka, nusro iyo garab baan idinka doonaya. Nabiga maysan ikraamin, mana aysan martiqaadin, wixii uu ka codsadayna ma aysan fulinin. Bal ma yeeli karna keliyan maysa odhanine, aqrow bihi sufahaa'a waalcabiid. Waxay nabiga ku boorriyeen ooy ku direen kuwii wax magaratada ahaa iyo addoommihii ayay nabiga ku kiciyeenoo waxaa la yidhi dhagaxa lagala daalo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagax looga soo saaray. Dhiiggii halkaa ka soo qulqulay baa lugta ku shumay, oo asaguna markaa inuu dhiiggu dhulka ku tifqa ayuu nabigu ka celinayo, wuu soo tirayaa marba. Say u liibaanayaan buu nabigu leeyahay qoon ka dhiijiyey nabigoodii ka dhiijiyey. Isagoo aada u murugaysan oo xasiina ayuu ka soo laabtay Daa'if. Waa kii yacni Jibriil iyo malakul jibaal ayuu imaan jireen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Jibriil uu yidhi, Rabbulciza waa ku salaamayaa, qoomkaagu waxay kugu sameeyeenna waa arkayaa, malakul jibaal ayaa ila socdo, yacni wuuna ku salaamayaa. Markaasuu malakul jibaalna la hadlayo, wuxuu yidhi, wax alla waxaadii amarta un baan yeelaya, haddaad doonto labadan buurood baan qaadaya, markaasaan korka ka saaray. Nabigu waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam, maya buu yidhi.
Ayagu hadday sidaa yeeleen, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa buuri dhabarkooda inuu ka soo saaro kuwo diinta ayido oo diinta gacanta ku qabto. Raxiim buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, raxmad Ilaahay soo dirayoo koonkaan usoo diray buu nabigu ahaa. Markuu soo laabtay nabigu oo waaqicadaas ee Daa'ifna ay dhacday, yaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam israhi iyo micraajka markaa xaadisadeedii baa dhacday, asagoo markaa khaadirkiisa iyo qalbigiisa la kabayo. Dhacday asagoo markaa khaadirkiisa iyo qalbigiisa la kabayo, lana tusinayo in yacni sidaan yacni kuwan gaalada iyo reer Makaad iyo Qureeshta iyo Carabtaanu ay nabiga u ihaanaysanayaan sidaa inuusan ahayn oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, waxaana imtixaan iyo ibtile ay tahay oo wax rusushoo dhan ay soo wada mareen inay tahay, ee ahlu ardahan iska badaaya xagga sare nabiga laga jecel yahay ayaa la muujinaya. Markaasaa qisada yacni xaadisada Israha iyo micraajka markaa dhacday, markaasaa nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Qur'aanka wuxuu noogu sheegay in la dheelmiyey nabiga. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Subxaana waxaa nasahan aladii macbuud asraa bicabdihi addoonkiisi dheelmiyey Muxammadan ahaa leylan habeen dheelmiyey, min almasjid alxaraam buu Ilaahay ka dheelmiyey ila almasjid alaqsaa, masjidkii fogaa ee yacnii Qudus la odhan jiray, Baytulmaqdis baa nabiga loo dheelmiyey. Alladii baaraknaa xawlahu baa Ilaahay. Masaajidkaas barakaysan waa midka yacnii la barakeeyey dhinacyihiisa. Wuxuu ahaa mahbadul ambiyaa, ambiyadoo dhan meesha ay ku degaan buu ahaa Baytulmaqdis. Ambiyada nebiga ka horreeyey oo dhan meesha ay degi jireen buu ahaa. Dhulkaana waa dhul barakaysan oo Shaam baa la yidhaahdaa, iyo zarci iyo wanaagna Ilaahay waa ku barakeeyey. Waa dhul webiyaal leh oo beero badan oo zarci leh oo dhul wanaagsan oo Xijaaz oo kale ma aha, waa dhul buraaqo badan baa Ilaahay leeyahay. Alladii baaraknaa xawlahu. Maxaanu u dheelminay baa Ilaahay leeyahay? Linuriyahu min aayaatina, aayaadka annaga waaweyn inaan tusinaan u dheelminay baa Ilahay leeyahay. Innahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay samiic weeye, waxa lagu qowlaye makhluuqu ku qowlayaan aqwaashoodoo dhan Ilaahay waa maqlaya, wuuna arkayaa oo biafcaalihim iyo wa axwaalihim Ilaahay waa arkaya, wax ka qarsoon ma jiro. Suuratu Najmina Ilaahay waa noogu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la qaaday ilaa meeshii Ilaahay doonay uu nabigu gaaray wey. Uma danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna baa Ilaahay yidhi. Fa kaana qaaba qawsayni, nabigu waa dhowaaday, rabbigiis buu u dhowaaday, maxallulmukaalama iyo maxallu ridaa meesha Ilaahay uga raalli noqday oo asaga ma ogay cid kaloo gaartayba aan jirin buu nabigu gaaray. Fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, qaansada labadeeda qaab ayuu gaaray, ow adnaa. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Marka Israha iyo micraajku qisadooda Qur-aanku sidaasuu u caddaynayaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa oo Muslim iyo Bukhaari uu noogu caddeeyey in nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, Maka laga dheelmiyey, Baytulmaqdis la geeyey, wixii cajaa'ib oo halkaa uu kala kulmay, halkaana haddana micraajkii laga sii qaaday, toddobada same la mariyey, ilaa meel yacni fog la geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadan Israha iyo micraajku waxay ka mid tahay mucjizaadka nabiga waaweyn calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu ku ayiday waay. In la rumeeyo marka waajib weeye. Waa nusuusta ay ku soo aroortay Qur'aanka iyo axaadiistu inaad rumayso qisadan iyo Israha iyo micraajku waa shay waajiba waay, lama inkiri karo. Marka habeenkaa nabiga la dheelmiyey waxyaalihii cajaa'ibtahaa ee uu la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qisadii oo kooban iyo waxyaalihii uu nabigu la kulmay ayaa marka naloo soo koobay wey.
Sidii yacni laga qaadanayay axaadiista libnigooda, wixii ku sugnaa axaadiista dhexdooda ayaa marka naloo soo koobay wey. Qisadii baa marka halkaa nooga bilaabanaysa. Qaala almu'alif wuxuu yidhi raximahullah bisanadihi asagoo ku warinayay, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayhi wasalama fi lxijri, waqti nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ku sugan oo jiifo fi lxijri cinda albeyt, xijru Ismaaciil way, meeshaasuu nabigu jiifay. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd fi lxadiim, makaanka xadiim la yidhaha. Xadiimku waxa weeye maqaamu Ibraahiimka iyo waxay udhaxaysaa Kacbada, meesha udhaxaysaa xadiim la yidhaha, liannahu tuxadu dunuub, dunuubtaa lagu daadiya halkaas. Qofkii dawaafay ee halkaa tago dunuubtiisii baa Ilaahay ku daadinaya, ku maydhaya. Filxadiimna waa ku soo arortay bacdu riwaayaat. Fii beyti Ummuhaani'na waa la wariyaayo, gurigii nabigu uu jiifay gabadhii Ummuhaani la odhan jiray, Faakhita la odhan jiray, binta Abi Taalib, gurigeedaan jiifayna nabigu waa la riwaaya waa lagu wariyaa. Isma diidayaan marka riwaayaatku. Fii shicbi Abi Aalibna waa la wariyaa. Waxa dhanba yacni waa un xaramka dhexdiisa isleeyihi. Baynama nabiyu sala allahu calayhi wasalama fi lxijri uu ku sugan yahay cinda albeyt mudajacan xaaluu yahay asagoo nabigu jiifa calayhi salaatu wasalaam bayna rajulayni, laba nin dhexdooda ayuu jiifay nabigu, bayna cammihi Xamza bin Cabdimudalib iyo wabni cammihi ay Jacfar bin Abi Taalib dhexdooduu jiifay nabigu. Bayna rajulayni id ataahu waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil baa u yimid. Nabiga xilmigiisay ku tusinaysaa, dadka way isla seexan karaan raggu haddii loo baahdo. Midda kale nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo fadli badnaa haddana dadka iskumuuna dhowri jirinna, dadku iskala seexan jiray. Xilmigiisi iyo mucaamilkiisii wanaagsanaa bay ku tusinaysaa. Labadaa nin dhexdooda ayuu jiifay. Id ataahu waxaa u yimid Jibriilu iyo wa Mikaa'iil, labadaa malag oo socda ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa macahumaa macooda waxaa ahaaday malakun aakhar, malag kalaa la jiray, Israafiil buu ahaa baa la yidhaahdaa. Faxtamaluuhu, nabiga way xumbaareen, xataa jaa'uu bihi, ilaa ay nabiga la tagaan kaasay Zamzam geeyeen, ceelka Zamzam bay geeyeen. Fastalqawhu calaa dahrihi, dhabardhabar bay nabiga u seexiyeen. Fatawallaahu, waxaa nabiga tawaliyey oo marka seexintaas iyo qabashadaas waxaa iska lahaa minhu malaa'igta xaggooda Jibriilu, Jibriil. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan markaa shaqi baa nabiga lagu samayn doonaa.